Gudoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Faarax Canjeex iyo taliyaha qeybta bileyska gobolka Haylaan Gaashaanla Sare Maxamed Gabayre ayaa xilka u kala wareejiyey taliyihii hore ee saldhigga degmada Dhahar Axmed Cali Shire iyo taliyaha cusub ee saldhigga ee dhowaan la magacaabay Dhame Cabdirashiid Muuse Birir. Munaasabadda xilka lagula kala wareegayey ayaa waxaa ka qayb galay madax kala duwan iyo hay-adaha dowladda. Taliyaha xilka wareejiyey Axmed Cali Shire ayaa si rasmiya xilka ugu wareejiyey soona dhoweeyey taliyaha cusub ee bedelay, isagoo agab ciidan iyo askar iyo arrimo kaloo isla saldhig ahna wareejiyey.
Waxaan halkan ku wareejinayaa makaaniyaadkii saldhigga uu ka mid ciidankii iyo gaarihay lugusa iyo qalabkii kale oo xafiisyada sida ofisyadan oo kale ah kowa gaariga hayluguska ah, kuraastan bannaanka oo lagu adeego bulshada oo caagga ah 17 xabo ah, kuraasta xafiiska oo ah saddex xabo oo waaweyna, miisaska xafiiskan aanu joogno oo saddex xabo ah, kombyuutarka xafiiska oo ah kan taliyaha saldhigga oo xogtuu ku jidho sida ama database oo hal xabo ah, sidoo kale qalabkan armaajooyinka oo laba xabo ah, GF-yada gacanta oo isgaarsiintii ah oo aragtaan waa saddexdan xabo oo loogu shaqeeyo markii howlgallada amniga la xaqiijinayo magaalada oo aragto taliya waa kaa.
Dhanka kale, taliyaha cusub Dhamme Cabdirashiid Muuse Birir ayaa la wareegay xilkaasi iyo mas-uuliyadda saaranba, isagoo muujiyey doorkiisa amni iyo dadaalada u qorshaysan.
Dhammaan saraakiisha kale ee agaasimayaasha ka soo qayb galay xalfadda xili wareejinta saldhigga degmada Dhahar, waxaan qirayaa Axmed Cali Shire oo aanu aadna saaxiibo u ahayn, horena uu soo wada shaqaynay, inuu maantana keenay saldhigga horumar fiican. Anna waxaan ballan qaadayaa halkii uu joogay inaan hore uga sii wado, hadday amniga tahay, hadday ciidanka iyo horumarkiisa iyo la shaqayntiisa tahay. Waxaan mar labaad aan ballan qaadayaa, insha Allahu, haddii Ilaahay inta Ilaahay ii fududeeyo, inaan gobolka wixii aan ka qaban karo itaalkay ah oo horumar ah inaan ka qabto, hadday amniga tahay, hadday horu socodka saldhigga ay tahay.
Taliyaha qaybta bileyska gobolka Haylaan Gaashaanla Sare Jaamac Maxamuud Gabeere ayaa munaasabadda isna ka jeediyey hadallo dardaaran u badnaa, taabanayana tallaabooyinku adeegidda bulsho ee looga fadhiyo taliyaha saldhigga iyo bileyskaba.
Tale saldhigii hore waxaan uga mahad celinaynaa shaqadii fiicnayd, howlkarnimada lahayd, daacadnimada lahayd, intii uu nala joogay aan soo wada shaqaynay uu qabtay. Meesha aynu hadda fadhinaa quruxda ay leedahay ma yeelateen haddaanu joogin. Waxaan qirayaa inuu shaqo badan qabtay, hadday magaalada tahay, hadday ciidanka tahay, hadday saldhigga tahay intaba. Waxaan la ilaawi karin toddoba taliyo saldhig baan anigu halkan intaan joogay isbedelay. Toddobadaa taliyo saldhig waxa laga dhexlayay OB book, OB book keliya laga dhexlayay, laakiin taliyo saldhig laga dhexlay dukumenti, miis, kursi midna ma jirin iyo xafiis la fadhiisto mid. Axmed Saaka waxaa laga dhexlayaa dukumenti diyaarsan oo kiisaskii horey u dhacay oy qolada garsoorka ay xeelaalintu marag ka yihiin oo kaydsan. Waxaa laga dhexlayaa dukumenti OB ilaa kombyuutara. Waxaa laga dhexlayaa ciidan diyaarsan oo shaqadooda diyaar ah. Waxaa laga dhexlayaa xafiiskaan aan hadda u jeedno oo quruxda leh oo aan dowladda ku kabin, laakiin kartidiisa iyo ragnimadiisa uu keenay miisaskan quruxda badan, xafiiska aad u jeedaan, cid la keentay ma jirto, isagaa keenay miisaskan iyo kuraastan hadda ku fadhiyo. Aad baan uga mahad celinaya shaqadii uu qabtay, mid la ilaawi doono maaha. Cabdirashiidna waxaan leeyahay, Cabdirashiidoo hor socod baa laga rabaa, laakiin dib u socod lama rabo. Meesha Axmed wax keenay waa uu kuu muuqataa, waa meel cad, taariikhda qoraysa. Waxaa la rabaa inaad hore uga socotid, laakiin lama rabo inaad dib uga socotid. Hore socod baa lagaa rabaa. Axmedna waxaan leeyahay, meesha laguu bedelay iyo xilka aad lagu magacaabay Allaha kuu fududeeyo. Cabdirashiidna waxaan leeyahay, shaqo adag baa kuu taal oo ku dhiirasho, howlkarnimo iyo daacadnimo rabta.
Xafladdaasi xil kala wareegidda ah ee maanta ka dhacday Dhahar waxaa iyana hadallo kooban ka jeediyey xilaalyaha gobolka iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad.
Waxaan u malaynayaa afar iyo shan Xil wareejin baan joogay oo saldhigga ah. Waxaanu ku xil wareejin jiray laba qol oo bannaanka yaal iyo geedka damalka ah oo hor yaal. Waa alxamdulilahi, saaka inaan saldhig dhisan, nidaamsan, shaqaynaya, iyadoo lala kala wareegaya aanu joogno. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiina. Taliyihii hore Axmed Cali Shire waa sii saagootinaynaa. Dee ma teginoo waa shaqo tegayaa, xilkuna waa meerto, maalinba mid baa yimaada, midna waa tagaa. Taliyaha cusub Cabdirashiid waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii. Waa shaqo wixii meeshii Axmed soo gaarsiiya waxaa la rabaa inaad hore uga socoto.
Taliyaha cusub kusoo dhowow degmada Dhahar. Waanu rajaynaynaa nin hore usoo shaqeeyey oo gobolka qayb ka mida ka shaqeynaya weeye. Haddana waxaanu rajaynaynaa inuu shaqo fiican uu degmada ka qaban doono, insha Allah. Taliyihii horena waa garanaysaan meesha tan iyo shaqada uu ka soo qabtay. Aad iyo aad shaqo wanaagsan oo bulshada Dhahareed ee aad iyo aad ay u mahadiyeen buu u qabtay. Haddana waxa weeye ma tegina de kolley degmo kalea loo wareejiyey oo caasimaddii gobol, caasimadda Garowe.
Ugu dambeyn, xafladda xil wareejinta waxaa soo xidhay guddoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Faarax Canjeex oo ku dheeraaday mas-uuliyadda cusub ee taliyaha saldhigga iyo maareynta amni ee looga fadhiyo.
Bacdalsalaan, runtii wax badan oo taliyihii hore laga hadlay waa wax jira weeye. Waxaan la qabaa wuxuu ahaa nin dhallinyaraa oo aada u firfircoon oo aada u howlkara oo taariikhdu ay xusi doonto. Nin walbii waxa uu qabtay adduunka taariikh manhaj ba iska furan, nin walbii wuxuu qabtay taariikhdaa sheegi doonta. Waxaan qiraynaa inuu yahay nin howlkar ah oo ku habboon meel kasta oo la geeyana maanta u baahan tahay, nin dhallinyaro ah, aqoon iyo karti shaqo leh, dalka meel kasta oo la geeyo dalkaa u baahan. Qodobka labaad, waxaan isleeyahay labada taliya saldhig waa niman dhallinyaro ah oo aada u nasiib badan wey markii laga fiiriyo sebenka iyo wakhtiga. Taliya saldhigga cusub waxaan u malaynayaa 3 beri ka hor, 2 beri ka hor baa laga qaaday taliya saldhiggii Buraan baa laga bedelay. Waxaa laga soo bedelay degmo ka mid ah degmooyinka Highland, waxaana loo soo bedelay caasimadii gobolka Haylaan. Sidoo kale Axmed waxa uu laga bedelay saldhigga kan, waxaana loo bedelay saldhiggii caasimadda Puntland. Waxaa la odhan karaa labaduba waa dallaceen. Midna degmuu ka soo dallacay, caasimad gobol buu soo dallacay, midna caasimaddii Puntland buu u dallacay. Marka waa fursad runtii dahabi ah oo aan ninkastii helin wey. Annagoo ka eegayna fursadahaas inaad ka faa'iidaysataan, idinkunana garab taagan sidaa dardaarankii taliyaha qaybta oo runtii isaguna si fiican u soo shaqeeyey oo aan isleenahay ku habboonaanta shaqooyinka socda wuxuu u yahay khabiir oo oday soo shaqeeyey hadee maaragtay si walba oo muxuu ahaa gobollo badan muxuu ahaa iyo muddo dheer ilaa dowladda Soomaaliya soo shaqaynayay. Aad baan isagana u mahad celinaynaa sida maaragtay habsamida leh oo uu shaqooyinka booliiska gobolka u kala wado. Sidoo kale waxaan rabnaa bulshada in ay la shaqeeyaan. Waxaan ka codsanaynaa inay sidii taliyihii saldhigga hore ula shaqeynayeen inay ula shaqeeyaan taliyaha saldhigga cusub, xirfadiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo aqoon. Dadkan waa dad isku mid ah. Waxaan rabnaa kulligeenba isku doon baynu saaranahay, isku mid baynu. In bahashu baalla leedahayna way fiican tahay oo sarkaalka siba waxa u fiican inuu meel kale ka shaqeeyo. Aniga Boosaasaa layga bedelay, sarkaal baa shaqada ka soo bilaabay, waxaa lay bedelay Gaalkacyo. Inaan famos noqdo Gaalkacyaan kala imi, maaha inaan halkan ka keensaday.
Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.